Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Bariga Africa dabcan xilli dambe ayay u tahay oo 3dii dambe ayay maaragtay kusii dhowdahay saacadda Bariga Africa. Waxaa hadda daqiiqada ka hor dagaal cilaamiyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo sheegay in uu si toos u bilaabanaya dagaalkii Tigree iyo dowladdiisa ka dhexeeyey. Intii muddo ahaydba waxaa foolanayey ama ay saansaan colaadeed ka dhex taagnayd qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana maamulka TPLF iyo weliba xukuumadda dhexe ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Si walbay ahaataba, dagaalkaasi oo intii hadda muddo ahaydba laysu urursanayay, waxaad moodaa inuu si toosa hadda u bilaabanayo, sida muuqata ama ka dhex muuqata qoraal uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya barta uu ku leeyahay Facebooka. Arrintaasi ayaynu ka hadli doonaa. Jaamac, soo dhow.
Waa mahadsantahay, waa dhowe.
Waaye, bal ka waran hadda dagaalkan uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, inkasta oo wax la filayay ay tahay, haddana muxuu sheegay?
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Dagaalku horta wuxuu bilowday saacado hore, qiyaasta 12-ka saqdii dhexe xilliga maaragtay Bariga Africa ama dalka Etoobiya ayuu dagaalku bilowday. Ma aha dagaal hadda bilowday. Qaabkii uu u bilowday runtii dee ilaa iyo hadda si rasmiya cidda weerar kale ama maxaan ku idhahdaa iyadu dagaalka qaaday lama sheegin, laakiin sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Tigreega ayaa waxa weerar ay ku qaadeen saldhiggii waqooyi ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya ay ku lahaayeen magaalada Maqale, waxaana saldhiggaasi uu maaragtay to ka dhacay dagaal. Ciidanka dalka Etoobiya ama ciidanka Tigreegu, sida laga dhadhansan karaba hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, way qabsadeen saldhigga ama gudaha ayay u galeen. Dagaalku kuma koobna oo keliya saldhiggaasi, oo waxaa lagu maaragtay jira warar kale oo sheegaya in uu dagaalku ka socdo meelo kale. Isaga ra-iisul wasaaraha naftirkiisu waxaa kale oo uu sheegay dagaalku in uu ka socdo Dalshax meesha la yidhaahdo iyo Kalam ama Kulma meel la yidhaahdo oo kale inuu ka socdo ayuu sheegay, oo ilaa saddex goobood buu sheegay: saldhiggii waqooyiga ku yaalay ee deegaanka Tigreega ee xaruntiisa magaalada Maqale ay tahay, iyo laba goobood oo kale ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay, Dalshah iyo meesha la yidhaahdo Kulm. Marka dagaalku sidoo kale wuxuu ka bilowday amaba uu ka socdaa deegaamo kale oo gaar ahaan deegaamada dhaca xadka ciidamada, xadka deegaamada Tigreega iyo Axmaarada, gaar ahaan deegaamadii laysku haystay, maxaanku idhahdaa amaba horay uu muranku uga taagnaa ee ay Tigreegu sida xoogga ah kagala wareegeen, maxaanku idhahdaa, qoomiyadda Axmaarada. Marka say dooni baa ha noqoto, Walqayta, Raaya iyo meelo kale ama ayaa iyaga naftirkooda uu dagaalku ka bilowday. Deegaamadaasi xidhiidhkii isgaadhsiimeed ee ay la lahaayeen Etoobiya inteeda kale meesha waa laga saaray. Marka sida muuqata waa amar ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku bixiyey, yacni in ay ciidanku weeraraan. Yacni hadallada uu ka hadlayo ama waxyaalaha uu soo dhigay dhowr iyo toban daqiiqa ka hor bogga Facebooka uu ku leeyahay, wuxuu ku sheegay in maaragtayto ay in badan samrayeen oo ay dulqaateen, samirka iyo dulqaadkii tirada badnaana uu xadkiisii gaadhay, haatanna laysla gaadhay, yacni xariiqintii casayd laysla gaadhay. Sidaa daraaddeedna xalku uu noqday oo keliya awood military in la isticmaalo ama awood military in la isticmaalo ayuu xalkii noqday buu yidhi. Isku dayga annagu aan mar walba doonaynina wuxuu ahaa in ciidamada dalka Etoobiya uusan dagaal dhex marin oo maxaanku idhahdaa ciidamadu ay kala nabad galaan ayaa qorshahanagu ahaa. Tii way socon weyday. Waxaa la weeraray saldhigga waqooyi ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya. Waxay isku dayeen inay boobaan ama beleleqaystaan maleeshiyaadka ama ciidankii weeraray, ciidankuna way iska dhiciyeen oo way iska difaaceen ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlay oo kale in ciidanku muddo 20 sano ah ay halkaasi dhufays kaga jireen amaba ay u joogeen difaaca dadka Tigreega ah, abaalkooduna uusan ahayn, maxaanku idhahdaa, in la weeraro. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka Etoobiya in, maxaanku idhahdaa, si taxadar leh ay u soo raacaan ama ay ula socdaan waxa ka dhacaya Etoobiya, ayna garab istaagaan ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ee caawa lagu amray in ay qaadaan weerarka rasmiga ah ee ka dhanka ah maamulka Tigreega. In yaro kooban, 2 saac muddo haatan laga joogo.
Afhayeenka amaba Getachew Reda ninka lagu magacaabo oo isaguna ka mid ah saraakiisha sare ee kooxda TPLF ma aanu faahfaahin bixinin. Wuxuu kusoo qoray boggiisa Facebooka keliya in ay isdejiyaan dadka shacabka ah, wixii dhacayna maxaan ku idhahdaa to dib laga soo sheegi karo. Marka dagaalku ma aha mid ku eg magaalada Maqale oo keliya, waa mid dhinacyo badan oo ka mida deegaanka Tigreega ka bilowday oo meelo kala duwan baa jira. Si barnaamijkeenni maantaba aan ku sheegnay, waxaa jira ciidamo aan ka amar qaadanin maamulka Tigreega oo ku sugan gudaha deegaanka Tigreega, gaar ahaan saldhiggan hadda la weeraray oo madaxweynaha deegaanka Tigreegu uu ka hadlay oo uu sheegay yacni in uu ka rajaynayo marka dagaalku bilowdo in ciidankaasi ayna docwareemin amaba ayna weerar ku soo qaadin saaxiibadoodii hore ee dagaalka iyo shacabka Tigreega. Say dooniba ha noqoto, dagaalku meeshii ugu horreysay ee uu ka bilowday wuxuu noqday magaalada Maqale, wuxuu noqday saldhiggii uu ka hadlayay madaxweynaha deegaanka Tigreegu ee uu ciidanka jooga maaragtay tafariinta u dirayay. Say dooniba ha noqoto, waxaad moodaa inay u bilaabatay Etoobiya wixii aan la wada sugaya inuu bilowdaan muddada ku dhowaad sanadka. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamaco. Waayahay, bal haddaan horay ugu sii yaro soconno, ra-iisul wasaaraha qoraalkiisa sida ka muuqata waxa uu shacabka Itoobiyaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada qaranka, isla markaasina ay garabkooda ahaadaan. Arrintan waxaad moodaa dagaalkii si toosu u bilowday oo hadda waxaad moodaa in badan oo laysu samreeyey, in badan oo laysgaadgaadayey, wax badan oo maaragtay hanjabaadi socotay, in hadda aad mooddo maarti inay qoriga ka baxaysaad moodaa. Bal ka warran dagaalkan, cawaaqib noocee u yeelan karaa baad isleedahay?
Nuuro, waad mahadsan tahay. Yacni xabad qori ka baxaysa ma jirto. Dagaalku wuu socdaa, 2 saac iyo badh ka hor buuna bilowday oo maxaan ku idhahay si rasmiya uu u bilowday. Intuu socon doono iyo waxa ka dhalan doono waa wax kale, waa gooni. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana si rasmiya uga hadlay, ciidankana amar buu siiyey. Cawaaqibta ka dhalan doonta iyo dee meesha laisla gaari doonana waynu u wada joognaa oo ka hor dhici mayno, inagu dhihi mayno waa sidan iyo waa sidan. Laakiin waxaa hubaala oo xaqiiqa oo dhab ah in cududda meesha ku loolamaysa ayna kala itaal iyo awood roonayn ee ay yihiin kooxo isceshada. Saraakiishii ciidanka difaaca dalka Etoobiya ee khibradda lahaa ee maxaanku idhahdaa muddada dheer soo hogaaminayey ciidanka militariga Etoobiya waxay ku sugan yihiin magaalada Maqale. Maalin dhaweyto waa tii iyadana sidoo kale koox ka mid a ama saddex ka mid a saraakiishii sare ee ciidanka dalka Etoobiya ay goosteen, Maqale ay galeen. Marka la fiiriyo tirada ciidanka isuma dhigmaan oo way kala badan yihiin, laakiin dhinaca tayada iyo hubka ay haystaan marka la fiiriyo waxaad moodaa inay isceshadaan amaba ay yihiin kuwa isceshada. Laakiin tira ahaan dee qoomiyad 3 milyan ama 4 milyan ah iyo maxaanku yidhaahdaa to 120 milyan ku dhowaad ama 110 milyan wax ka badan oo Etoobiyaana ayaa dagaal isku wajahaya. Sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya waxay taageero ka helayaan amaba ay ka helayaan maxaanku idhahdaa to dhinaca militariga taageero buuxda dowladda Eritrea, sida muuqataba, iyada oo aynu ogsoonnahay 2 maalmood ka hor safaradda dalka Eritrea in ay war ay soo saartay ay iyadu kaga dhawaaqday dagaalka gudaha magaalada Addis Ababa oo aynu horey kaga hadalnay, oo noqonaysa taariikhda markii ugu horreysay ee dowlad ay dowlad kale dalkeeda qayb ka mid a ay kaga dhawaaqda dagaal. Eg, Eritrea safaaradeedii Addis Ababa ku taallay ayaa dagaalka uu caawa ku dhawaaqay Abiy Axmed 2 maalmood ka hor ku dhawaaqday oo tidhi TPLF waxaan ku dul gowracaynaa naxashkii ama maaragtay sariirtii geerida oo ay dul saaran yihiin. Marka dagaalkani wax qorshaysnaa buu ahaa, wax muddo laga sii shaqaynayay buu ahaa, wax lasoo diyaariyey weeye. Wixii Ilaahay kala siiyo unbay leeyihiin, laakiin xabaddii way bilaabatay, wayna socotaa, waqti xaadirkanna way socotaa. Sida ay noqon doonto iyo xilliga laysla gaari doono iyo inta ay xaaladdu gaari doontana dee waa wax kale oo maxaanku idhahdaa to aynaan hadda si rasmiya aynaan uga hadli karin.
Waa gacan uur ku jirta taasi. Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac.
Wax yar, waxaa khadka ku jira saaxiibkay Asad Idaaja. Asada, waad maqlaysaa baan filayaa. Waa tahay, daawadayaashuna inay ku maqlayaan baan filayaa. Addis Ababaad ku sugan tahay, caasimadii dalka Etoobiya, ee ra-iisul wasaare Abiy Axmedna dagaal buu waqti xaadirkan sheegay. Bal hadda xaaladda ka warran, see wax u socdaan baad is leedahay?
Aad baad umahadsantihiin dhammaan warbaahinta Daljire iyo maxaa la odhan jiray SSTV. Runtii caasimada dalka Ethiopia Addis Ababa ayaan ku sugan waqtigan. Waxaan ka xugnaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed sida uu horeba u sheegay amase maalmihii ugu dambeeyey uu ku taamayay, waxaa hadalkii ugu jiraa xaalad military oo guud ahaan ka taagan dalka Ethiopia, gaar ahaan si u dul taagan dalka gobolka Tigray. Madaxweynaha Tigray oo hadlay waxa uu ku hanjabay in aan waxba hanjabaad weerar lagaga qaadi karin. Ciidamadiisa Liyu Booliska loo yaqaanay ee gobolka Tigray ayaa waqtigooda gacanta ku haya, militariga jooga gobolka Tigrayna waxba gacanta uguma jiraan. Sidaa waxaa sheegaya warbaahinta ku sugan magaalada Maqle, caasimadda waa gobolka Tigray. Laakiin jaamacu xaaladda waqtigan Addis Ababa waa iska degan tahay oo wax shaqaaqay kama jirto, walow la arkayo militariga Ethiopia oo wadooyinka taagan saacadihii dambe ee wixii labiyo ka dambeeyna laamiga iyo meelaha sida ah ayay taagan yihiin. Xaaladdu waxay u muuqataa taasi colaadeed. Si kastaba noqotaba waynu eegi doonaa siday uga dhaxaan.
Waan gartay. Marka la fiiriyo dhinaca bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa, ma la socdaan baad is leedahay qaabka hadda ay wax u socdaan iyo hanjabaadihii faraha badnaa ee socday? Dareenkooduse muxuu yahay? See wax u arkaan maadaama ay bulshadii qayb ka yihiin dalka Ethiopia oo systemkii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhanna ay ku jiraan, aynuna ognahay mas'uuliyiinta Soomaalida ee qaybta ka ah dowladda Ethiopia inay ahaayeen kuwa weerarada dhinaca afka ah ee ugu badan ku qaadayay Tigreega? Bal hadda ka waran marka la fiiriyo, inkasta oo xilli dambe ay tahay dadkiina ay hurdaan, shucuurta iyo dareenka guud ee shacabka Soomaalida wixii ka horreeyay dagaalkan intuuna bilaabanin ee ay saansaantu soo socotay, see wax u arkayeen?
Jaamaca, shacabka Ethiopia sidaad u ogtahay waa shacab dowladnimo la waxay ka warqabtaa 1991-dii ay dhacday xukuumadda Dergiga ee talada qabtay maamulka TPLF, isagana talada laga qaaday dhowaan. Shacabka Ethiopia waxa ay sameeyeen wax lala yaabay runtii. Xoghayntii laga rabo xafiiska waraaqihii ay haysay waxay u dhiibtay ciidamadii militariga ahaa ee qabsaday caasimadda Addis Ababa. Sidaas waxaa halkaa kaaga muuqanaysa inay shacabkan yihiin shacab dowladnimo. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Addis Ababa iyo guud ahaan Ethiopiana waxa ay la qabsadeen shacabkaas oo kuwa bay kasii dambeeyaan. Marka shacabku isagu xukuumadda unbuu ka warjigaa, laakiin in fara badan oo kamid ah shacabku waxay muujinayaan dareen taas oo ay arrimo waxyaabo fara badan isweydiinayeen. Laakiin guud ahaan haddana waxaad moodaa shacabku in aanay dareensanaynba waxyaabaha jira iyo colaadahan iyo waxyaabahan qaadaya ra'iisul wasaaruhu. Waa sheeko iska caadi la qabsaday baad moodaa oo aanay waxba ku haray, laakiin kolley iyo kolleyba waa u taagan yahay dareenku, dadweynuhuna xilligan waa horgaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Asad, waa kaaga mahad celinayaa.
Asad, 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 intuuna ka bixin, dagaalkii waa bilowday, haddii codkayga uu soo gaari karo. Adiguna Addis Ababaad ku sugan tahay, dagaalkan ma u muuqdaa mid ku fidi kara meelo kale oo Ethiopia ka mid ah, mise waxa uu u eg yahay mid Tigree keliya ku wajahan, Tigree iyo dowladda dhexe mooyeena meelo kale aan ku fidayn?
Aad baad umahadsantahay, Nuur. Dagaalkan Ethiopia iska daaye waxaa suurtagala Geeska Afrika oo dhan inuu saameyn ku yeesho, maxaa yeelay qowmiyadaha Ethiopia ku nool waxa lagu qiyaasaa 100,000 iyo dheeraad sida ay iyagu sheegaan. Waa intaas oo gobol, 9 gobol oo ismaamul goboleed, mid keliya haddii ay xabadi ka qaraxdo guud ahaan Ethiopia waxay saameynaysaa, dagaalkaas waa saameynaya. Si kale haddaanu dhigana, caasimadda Addis Ababa ee Ethiopia waa meesha keliya ee gacanta ku haysa xukuumadda Ethiopia, waa warbixinta Ethiopia sheegaysa. Waxaanay si weyn ugu nuuxnuuxsanayaan shacabka iyo dadka siyaasadda falanqeeya ee u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Ethiopia in haddii meel ka mid Ethiopia xabadi ka qaraxdo aanay ammaanku faraha ku jirin, si fududna u saameyn karo geeskan Afrika ee ay ku nool.
Waayahay Asado, waa mahadsan tahay. Ugu dambayn, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed ee DDS dagaalkani saameyn noocee abuu ku yeelan karaa baad is leedahay haddii hadda waaba bilowday ee uu sii socdo?
Dhukani col iyo abaar midna ma oga. Wax ka socda dagaal, maxaa la odhan jiray, gobolka City Caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, baarlamaanka Canfarta maanta waxay hor keeneen baarlamaanka Ethiopia in Gabra Ciise lagu daro argagixiso caalamiga in laga dhigo. Baarlamaankii Soomaalida ee meesha fadhiyey hal point oo qodob kameyna keenin. Xukuumadda deegaanka hadalkeeda iska daa, waxba iyagoo oga. Qaar kamida waxbay aaminsan yihiin madaxweynihii hore kala magacaabay Cabdi Maxamed Cumar uu fasax ku maqan yahay, uu soo noqon doono. Marka iyagu siday ku dhacaan waa different laba darasi doora iyagu in sidaa ay yihiin marka lagu qabsado iyo in ay weliba maxaa loo qayb ka qabaanba colaadana isku leeyihiin. Xukuumaddii weli xoog bay leedahay oo aynu difaacana dalkeena Ethiopia, ra'iisul wasaaraheena wax noocaas marba soo saaraan baa suurtagala.
Waayo, ciidamada deegaanka jooga ee Liyu Booliska loo yaqaano ee deegaanka Soomaalidu uu iska leeyahay, ma dhici kartaa ama mase laga yaabaa in sidii 98-dii xuduudda Eritrea dhalinyaradii Soomaaliyeed loogu jebiyo kale in haatanna Tigree laga horgeeyo oo loogu jebiyo?
Dabicalaanu kaga hortagnay markii ay soo galeen TPLF magaalo meel Labicalaa la yidhahdo oo dhagax dhigta dhowr kilomitir baanu kaga hortagnay iyagoo caag xiran. Sidii si laag baa socota, Jaamaco, maxaa yeelay ciidamada militariga Ethiopia guud ahaan kuwa deegaankana ku sugan kamida waxaa loo qaaday dhinaca galbeed. Hubkii iyo qalabkii iyo saanadii ay sitay baanay xafiis iyo booliskan iyo dadkan aad sheegaysaa qiyam ahaan dadina daafici kara maaha, damiir ahaanna dad dhisan maaha, diin ahaanna waaba dad liita sida ay dadku sheegaan. Saa darteed waxaa la odhan karaa halkaa iyada ah wax alla waxay qaban karaan ma jira. Haddii Eritrea loo diri maayo, Ethiopia maqalmaha loo diri maayo, tayadoodana waa ogyahay, damiirkoodana waa la yaqaan. Marka waxaan odhan karaa keliya dib ha isugu noqdaan iyagoo dib ha isu soo habeeyaan.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Asad Idaaja ayuu kaasi ahaa oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaasina si dhow ula socda waxyaabaha ka dhacaya Itoobiya iyo dagaalkaasi ka bilowday gobolka Tigreega. Aad baan kugu mahad celinaynaa, Asad Idaaja oo ku sugan magaalada Addis Ababa.
Mahadsanidin sidoo kale Jaamac iyo Hadal Nuur oo ah warbaahinta Jira News iyo SS.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, aan ka soconno, Jaamacow, gabagaba ayaan kusii dhownahay, waan soo koobaynaa. Dagaalkan dabcan wuu socdaa, wax kaloo hadda dabcan warbixin oo badan lagama sii hayo, laakiin xilliga aan hadlayno ee ra-iisul wasaaruhu uu qoraalka soo saaray laleeyahay dagaalku waa bilowday, waa saq dhexe, waa 3dii habeennimaynu joognaa dabcan Bariga Africa. In labadii iyo barhkii habeennimo uu dagaal bilowdo ama labadiiba uu dagaal bilowdo habeennimo, iyadoo oo maanta dhan la joogay, maxay muujinaysaa?
Nuurow, waad mahadsan tahay. Qorshuhu siduu ahaa horta dagaalku hadda labadii ma bilaabanina saan jeclahay ama saan horeyba u sheegay. Dagaalku abbaara wuxuu bilowday 9kii caweysinimo, waxaan jeedaa 6dii, 12kii saqda dhexe, wixii ka yacni 3 saac iyo barh ka hor ayuu soo qoray Getachew Reda oo ah mas-uul ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga talada deegaanka haya ee Tigreega.
Afhayeenka TPLF.
Waha wuxuu dooniba ha noqdo, kasoo noqo, waa 3 saac iyo bar ka hor. Ra-iisul wasaare Abiy Axmedna wuxuu sheegay hadda muddo adag qiyaastii 50 daqiiqa laga joogo. Say dooniba ha noqoto, waxaynu ogsoonayn gelinkii shalayto markii la rabay baarlamaanka in la hor keeno in maxaanku idhahdaa to halkaa baarlamaanku uu ku ansixiyo, laakiin arrintii baroortii maxaanku idhahdaa to xildhibaanada Axmaarada ah iyo qayladii ay meesha geliyeen ayaa carqalad ku noqotay, oo qorshuhu wuxuu ahaa in halkaa laga ansixiyo oo la yidhahdo baarlamaanku waxay yidhahdeen dagaal ha lagu qaado nimanka la yidhahdo TPLF. Marka tii dee waa tii qaska gashay ee meeshii Axmaara ay ka dhex oyday ee meeshii maxaan ku dhaha markii dambena dee aan lasoo xidhay shirkii baarlamaanka. Waxay dooniba ha noqoto, mantag meelaad doonaysa kuguma simo ayay noqotay. Marka xilligan in amar la bixiyo waa mid maxaan ku idhaahdaa to kasoo hormartay waktigeedii. Qiyaastu waxay ahayd berri ama beri dambe in baarlamaanku fadhiisto. Haddana dhib male oo ra-iisul wasaaruhu wuu leeyahay awoodda uu ku gelin karo ciidanka dagaalka, kadibna uu baarlamaanka ku geyn karo. Markastay dooniba ha noqoto, xilligan dagaalku inuu bilowdo sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, weli TPLF mayna hadlin oo bogagoodii internetka waan dhex joognaa oo maaragtay ilaa iyo hadda wax ay soo dhigeen ma jiro oo ka dambeeyey hadalkaasi uu soo dhigay ninka la yidhahda Getachew Reda ee uu ku yidhi shacabka halays dejiyo uu ku yidhi, intaasuu kusoo koobay, wax ka dambeeyey ma jiraan.
Marka iyaguna kolley waxay ka dhahaan waan soo gudbin doonaa oo waa la filayaa, laakiin waxay u muuqataa hadda in dagaalkii uu socdo, meelo kala duwan uu ka socdo. Muhiim ma aha magaalada Maqale xeryaha ciidanka ee ku yaala iyo magaalooyinka ka agdhow, wax muhiima uma aha Tigreega, oo yacni iyagu kuwaasi ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa laga dhadhansan karaaba in maxaanku idhahdaa ay xerada qabsadeen ciidanka Tigreegu, oo wuxuu yidhi waxay isku dayeen in ay bililiqaystaan ama ay boobaan, waan iska difaacnay muuna dhihin iyo waan iska erinay midna. Isagu wuxuu kusoo koobay waan maaragtay inay bililiqaystaan bay isku dayeen oo ay boobaan wixii meesha yaallay. Waxaanad moodaa hadalkaasi yacni in uu yahay hadal uu maaragtay usii qiil samaysanayo. Say dooniba ha noqoto, dagaalku meesha uu xoogga ka yeelan doono waa labada xuduudood ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Tigree, dalka Eritrea, meesha uu dagaalku xoogga ka yeelan doono. Qaybtan la yidhaahdo Wallaga ama maxaanku yidhaahdaa to dhinacaas sii waqooyi ee deegaanka Axmaarada iyo Tigreega xadka ay wadaagaan wuu ka bilowday dagaalku, isgaadhsiintiina waa la jaray oo khadka way ka maqan tahay isgaadhsiintii. Meeshay dooniba ha ka caga taagto. Etoobiya wixii ay wada sugaysay wuu u bilowday, wixii Ilaahay kala siiyana waan arkaynaa, meeshay ku dambaysana waan arkaynaa. Saadaal guud marka laga bixiyana dee waxaa weeyaan sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku xisaabtamayo in dagaal laba dhaban ah la geliyo, kadib dharbaaxada xaggaa lagaga soo
Jaamac, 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 saadaasha guud waan u dambaynaynaa, waan kusoo xidhaynaa. Bal intaynaan saadaasha guud u imanin, maanta saynu horey uga soo warrannay, baarlamaanku fadhi buu lahaa. Waxaa ajenduhu ahaa in TPLF iyo Onaag Shane la yidhahdo waa argagixiso, kadibna baarlamaankaas waa argagixisa yidhi TPLF, uu Abiy Axmed u xalaaleeyey inuu dagaal toosa ku qaado TPLF. Arrintiina Axmaaradii barooranaysay, dabcan dadkii la laayay ka barooranaysay, ay fashilisay kadib markii ay baarlamaanka ku dhex baroorteen. Waayahay, iyadoo jaaniska aynu kasoo warranay in la isla gaadayay, ma laga yaabaa TPLF oo hadda uu ra-iisul wasaaruhu ku eedanaya ina iyadu dagaalka bilowday, macquul ma tahay iyada oo ka faa'iidaysanaysa kana cararaysa in baarlamaanka berri mar kale la fadhiisiiyo, argagixiso lagu tilmaamo, markaa weerarkoodana maaragtay beesha caalamka marka la yidhaha la banaysto, iyagoo taa ka hortagaya intaan argagixisanimo lagu shaabadaynin in iyagu dagaalka ay qarxiyeen oo sidaa ay ku bilaabeen? Macquul ma tahay arrintaas?
Waxay dooniba ha noqoto, waa suuragal. Inagu goobtii ma joogno, waxaan haynaa uun codka rasmiga ah ama hadalka rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isagu ku sheegay, maxaanku idhahdaa, in lasoo weeraray saldhiggii waqooyi ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya. Innaga marka cid bilowday muhiim inooma aha, isagu saasuu yidhi, iyagana waan sugaynaa oo kolley waa suuragal inay iyagu bilaabeen. Oo madaxweynahooda way bilaabi haaho.
laakiin arrinta
Hadalkii madaxweynahoodu uu sheegay maalin ka hor ayaa waxay ahayd fariin ku socotay ciidanka ku sugan saldhigga galbeed ee magaalada Maqale, ama maxaan ku dhaha saldhigga ciidanka difaaca dalka Etoobiya ay ku leeyihiin waqooyiga Etoobiya ee Maqale ku yaalla, oo aan jeclahay galbeedka magaalada Maqale inuu ku yaallo, ayuu fariin u diray madaxweynaha Tigreegu oo uu yidhi ciidanka waxaan ka rajaynaynaa marka ay bilaabato bahashu in aysan, maxaan ku idhahdaa, dadkii ay shalay difaacayeen ayna maanta dib ugu soo jeedsanin. Taasaa caddaynaysa ciidankaasi in uuna iyaga ka amar qaadanin, waana halka saldhig ah ee maaragtayto xabaddu ay markii hore ka bilaabatay ee ciidanka iyaga aan ka amar qaadanin ay ku sugnaayeen. Maantana waan ka hadalnay. Marka wuu bilowday inay iyagu weerareen iyo inuu saldhiggaasi, maxaan ku idhahdaa, arbushaad sameeyey oo si, maxaan ku idhahdaa, loo yidhaahdo iyagaa weeraray. Wax waa arrin military weeyaan. Arrinta militariguna ma aha mid sahlan, ma aha. Ciidankaa la dhihi karaa arbushaad sameeya si halkaa dagaalku uu uga soo bilowdo, xaggana uu uga soo bilowdo. Marka in iyaga la weeraray iyo in iyagu ay wax weerareen ilaa iyo hadda xaqiiq kama hayno. Hal dhinacun baan haynaa, halkaas dhinacna waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu sheegay in uu, maxaanku idhaahdaato, lasoo weeraray saldhiggii waqooyi ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya, layskuna dayay in la biliqaysto. Ra-iisul wasaaruhu ma sheegin in, maxaanku idhahdaa, saldhiggii la qabsaday, dadkii soo weeraray inay iska difaaceen ma sheegin. Wuxuu sheegay saldhiggii in lasoo weeraray, ciidankuna ay u diyaarsanaayeen, dagaalkuna weli uu socdo, uuna ku koobnayn dagaalku labadaasi saldhiga ee sidoo kale meel la yidhaahdo Dalxash iyo meel kale oo la yidhaahdo Kulum iyagana uu dagaal ka bilowday. Labadaa goobood ee kale iyo magaalada Maqale in uu ka bilowday dagaalku ayuu sheegay. Marka say dooniba ha noqoto, dagaalka ciddii dooniba ha bilowdo, waa uu maaragtayto socdaa, wuuna bilowday oo iyada taas Muhiimadeedu waxa weeyaan in uu hadda uun dagaalkii uu socdo oo maxaan ku idhahdaa uu ka bilowday deegaanka Tigreega gudihiisa, magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega iyo meelo kale intaba. Marka muhiimaddu waa intaasa. Sida aan filayana, kolley de TPLF way soo saari doontaa warbixin ama maaragtay dagaalka way ka hadli doontaa saacadaha inugu soo folle. Haa, Asadow.
Ma dhamaysa barnaamijka?
Ma dhamayno, weli waan ku guda jiraa. Wax yar kadib waan kugu soo celin, insha Allah.
Waaye, waa mahadsan tahay Asadna, waa mahadsan tahay. Waaye Jaamac, ugu dambayn haddaan soo bal gabagabo kusoo dhowaano, bal saadaal guud ka bixi hadda sida wax u socdo marka aad qiimayso, bal saadaal guud bixi.
Niyow, saadaasha guud ee waxa meesha ka socdaaya horta waa dagaal. Dagaalna waa khadca ama maaragtay waa khiyaano iyo dhagar weeyaan. Marka wuxuu dooniba ha noqdo, kolley qorshaha la iska dhaadhiciyey waxa weeyaan in laba dhaban la geliyo, laba ciidan midna xagga kasoo dhaqaaqa, midna xagga kasoo dhaqaaqo, kadibna lagu khasbo kooxda TPLF in maxaan ku idhaahdaa to ama ay isdhiibto ama maxaan ku idhaahdaa to la burburiyo oo markaana ay kala firxadaan. Kolley muhiimaddu waa intaasa. Iyaguna way diyaar garoobeen. Ra'iisul wasaaraha, maxaan jeedaa, madaxa maamulka Tigreega, Debretsion Gebremichael, isagu waa hadlay. Waxa uu cod dheer ku sheegay deegaanka Tigreegu inuu noqon doono qabuurihii ciidanka duulaanka ah, qabuurihii ciidanka duulaanka ah inuu noqon doono ayuu cod dheer ku sheegay. Wuxuu kaloo caddeeyey in dagaalka lagu soo qaadayo Tigree uu noqon doono bilowga burburka Etoobiya, wax Etoobiya la yidhahdana aanay ka dambayn doonin. Waan ogsoonahay kooxda TPLF ma laha tabar amaba awood ay oogu babac dhigto ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Eritrea oo ay suuragal tahay dagaal laba dhabana inay kusoo qaadaan. Kolley mustaqbalka fog dagaal daba dheeraada ayay isu diyaarinayaan iyagu. Mana aaminsani anigu haddii dagaalku sida hadda aan u sheegayno uu noqdo oo uu kasoo bilowdo xuduudaha labada dhinac uu kasoo bilowdo inay u babac dhigi karaan. Anigu ma aaminsani aragti ahaan, ee waxay samayn doonaan inay buuraha galaan. Dhulka Tigreeguna waa dhul buureed, kadibna ay bilaabaan dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa. Dagaalkaasi haddii uu bilowdana, waa sida ay u sheegeen Tigreegu oo waa burburka Etoobiya iyo maxaanku idhaahdaa to kala tagga Etoobiya. Qorshahaasna waxaad moodaa qorshaha uu doonayey ama danaynayey ra'iisul madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki inay tahay, kaasi oo muddo dheer ku taamayey in ay burburto Etoobiya oo aanay suuragal noqonin in Geeska Afrika ay ka jirto Etoobiya midaysan, xoog leh, isku duuban oo mar walba halis ku ah jiritaanka Eritrea. Marka waxaad moodaa marka arrintaasina inay dhabaha u xaari doonto Tigreegu hadhow inuu deegaankiisa goosto, maxaanku idhahdaa, Eritreyana ay nabad ku joogto oo aanay jirin cabsi ay maaragtay ta qabto, inta kale iyo Axmaarana ay is eryadaan. Marka muhiimadda anigu sidaan u arko waa sidaasi. Dagaalkani waa dagaal khataro badan xambaarsan, waa dagaal daba dheeraan doona, waa dagaal qorshayaasha ka dhalanaya iyo qorshayaasha siyaasadeed ee dadka gelayaahi ay kala duwan yihiin oo inay isku hadaf ahayn. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee waqti xaadirkan, iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki isku aragti ma aha, isku hadafna ma aha, isku danna ma aha. Marnaba madaxweyne Isaias Afwerki maslaxadda iyo danta Etoobiya kama shaqaynayo. Taasina waxay muujinaysaa qorshaha iyo maxaanku yidhahdaa waxa Etoobiya lala maagan yahay. Kolley wixii soo baxana waynu u wada joogaynaa. Weli war lagama hayo qoomiyadda ama TPLF ama maamulka Tigreega. Ra'iisul wasaare Abiy Axmedna warkiisa wuu caddaystay. Muhiimaduna waxay tahay in magaalada Maqale iyo laba meelood oo kale uu dagaal ka socda uu sheegay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kalena la jaray deegaamada xuduudda Axmaarada iyo Tigreega, ilaa shan saldhig ama shan goobood oo la geeyey ciidanka difaaca dalka Etoobiya la geeyey inay jiraan maalmihii lasoo dhaafay, in shalay oo dhan ay ciidanka Tigreegu kasoo baxayeen gudaha deegaanka Tigreega, loona qaybiyey xuduudda labada dhinac, iyaga oo basa saaran sidii kuwa Etoobiya oo kale inay iyaguna maxaan ku dhahdaa xuduudaha buuxiyeen. Waxay doonayba ha noqoto, wuu bilowday dagaalkii, meesha laysla gaarana waynu u wada joognaa.
Aad baad u mahadsan tahay. War deg deg oo hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaarihii uu ka baxay hadda madaxtooyada, islamarkaasina uu iska xaadiriyey xarunta ugu weyn ee ciidamada cirka ee dowladda Ethiopia. Bal ka warran arrintaasi, ra'iisul wasaarihii xilligan uu ka baxaa laleeyahay madaxtooyadii, xaruntii ciidamada cirku iska xaadiriyey, ma diyaarad miyuu qaadan doonaa baa is leedahay?
Niyo maya, miigta inuusan aqoonin baan u malayn, laakiin dee waa xog raadis un. Kolley kolba sida ay wax yihiin buu maaragtay la soconayaa, laakiin hadda anugu Isma odhanayo kolley de waxaasuu samaynayaa ama sidaasuu yeelayaa. Hogaaminta taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya oo dhan waa Abiy Axmed. Hogaaminta dagaalka ayuuna meesha u tegey sidii xilligii markii ay xaaladdu ku adkaatay, maxaan ku idhahdaa, uu wasaaradda gaashaandhigga uu ugu jiray muddada 20-ka cashaa ku dhowaad, halkaasuu tegaya. Marka dee meeshanina halisteeday leedahay, nimanka TPLF-tuna waa suuragal inay soo duqeeyaanba madaxtooyada. Marka inuu goob ammaana tago uu dagaalka ka hogaamiyo, maxaan ku idhahdaa, marxaladda cusub ee dalka Etoobiya uu galayna, maxaan ku idhahdaa, uu mar walba qaab maaragtay feejignaan iyo ay ku jirto, maxaan ku idhahdaa, la tashi badan loo hogaamiyo ayaa lama huraan ah. Sidaa daraaddeed saacaddan laga bilowdo ra-iisul wasaarihii Etoobiya waa taliyaha ciidanka difaaca dalka Etoobiya, dagaalka isagaa hogaaminaya, dagaalkiina wuu ku dhawaaqay. De meeshay iskala soo dhacaan isaga iyo Getachew Asafa iyo, maxaan ku idhahdaa, to Generaal Mollo iyo generaaladii tirada badnaa ee Tadeskan iyo Samora Maxamed Yonis iyo 70 generaal baa meesha joogta oo raggii isaga, maxaan ku idhahdaa, wax soo baray ah. Raggaasay ishayaan, ay iskaarta garanayaan, ay is og yihiin. Marka waa fagaare farda laysu hayo laysuma faansho. Etoobiya iyo Tigree way ishayaan. Waa mahadsan tahay.
Waayahay Jaamacow, barnaamijku waa sii dheeranaya. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, hal saac ka hor baa waxa uu Facebook ku soo qoray qoraal dheer oo uu kaga tacsiyeynayo dadkii lagu laayey maaragtay gobolka Oromada ee Axmaarada ahaa, oo aad ugu cambaaraynayo kuwii maaragtay dilkaa geystayna uu naclo dusha kaga tuurayo. Dagaalkiina waa bilowday. Bal hadda ka warran arrintaas.
De waa sugaynaa wax yar kadib inuu soo afuufo. Qoladii Canfarta ma u hambaliyeeyey horta?
Qoladii Canfarta kuwii oo shacabka Garbaciis ku laayay?
Haa.
Maya, kuwa tacsiya iyo hambalyo midna mayna arag.
Maasha Allah, inuu tacsida maaragtay qoladaas waxay ahayd inuu noo soo raaciyo hambalyadii Canfarta. Waxay dooniba ha noqoto, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida uu ku mahadsan yahay.
Maxaad ula jeedaa hambalyo?
Waxaan ula jeedaa, anigoon baa ula jeeda. Marka kolley haddana go'aanka inuu soo saaro, laakiin waxaan dhihi lahaa madaxweyne, bal horta wiilasha Liyu Booliska ah kula degdegin meesha, oo ilaa iyo xad adaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida ah, ilaa iyo xad bal horta u kaadi ilaa ay kolley joojin maysid, oo waan ognahay oo dee amar baa taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa xukuma ciidankaasna oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Soo dhaqaajiya haddii la yidhaahdo waa lasoo dhaqaajin, laakiin bal isku day ilaa iyo xad in la yar warwareejiyo oo la yidhaahdo kuwa Oromada iyo kuwa Axmaarada ee naga tira badan noogana dhow kuwaasi ha sii aadaan meesha. Marka waxay dooniba ha noqoto, madaxweynahana waan salaamaynaa. Dee dalka Itoobiyana dagaal buu galay, annagu dhexdhexaad baan ka nahay, laakiin Tigreena ma taageerayno, Abiy Axmedna ma taageerayno. Meesha iskala soo dhacaan baan arkaynaa. Waxaan leenahay hawsha si fiican ha loo guda galo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijka ku joojinaynaa. Dabcan waan ogaan doonaa bal sida xaalku uu waagu ku beriyo, waana idiin soo tabin doonaa marka ugu horeysa Rabbi qadaro in aanu xog rasmiga ka helno dagaalkaasi ee maalinta beriya. Ayaanu isku dayaynaa bal inaanu si toosa idinla socodsiino hadba xogaha iyo dagaalkaasi meesha uu ku dambeeyo. Waxaad moodaa muddo dagaalku uu foolanayey, caawa ayay xabaddii qaraxday, muddona hadda gobolka Tigreega ayuu dagaalkaasi ka socdaa. Jaamac wuu mahadsan yahay falanqayntaasi uu inoogu sameeyey.
Dad badan baa moogtahay waxayna dhihi jireen balaayaad sheegtaan oo inkaar baad qabtaan, oo annagu maana sheegaynin balaayada, wixii noo muuqday iyo xogaha aan haynay un baan dadka la wadaagaynay. Aakhirkiina way minja keentay oo dee way umushay. Marka dee umushay ee inay umul raaci iyo inay maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, iyo inay kala badbaadi doontana Ilaahay baa garanaya. Marka inkastoo loo badinayo inay umul raaci doonto, marka waan fiirinaynaa meesha iskala dhacdo.
Macnaha waxaad u jeedaa miya dadka qaar baa u arkayay inaan inagu ka badbadinayno oo wax dagaal
inaan balaaya sheegnahay oo maaragtay shar iyo shiddo mooyaane aanaa khayrba sheegin bay moogtahay dad badan nagu eedaynayeen. Qaar baa intay soo wacan bay dhihi jireen balaayada sheegaysaan beenayaal baa tihiin iyo kan baa tihiin. War wuxuu way muuqdaan, wax gaarana waan la soconnaa. Weliba waxaan ognahay ma wada sheegayna, intii macquula un baan sheegaynaa. Marka waxay dooniba ha noqoto, hal sano iyo badh sidii inta sidka geelu waa 13 bilood baa la yidhahdaa, 13 bilood soo foolanaysa iyadu. Marka dee 13-kii bilood hadday soo foolanaysana inay uun maaragtay kolley umushay umul raacid un baan ka rajaynaynaa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Bal waan ogaan doonaa sida xaalku noqdo. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, dhammaantayo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo. Waa inoo kulanka kan xiga haddii naftu baaqi ay ahaato.
Iyo wararka la xidhiidha dagaalkaasi ka bilowday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya una dhexeeya ciidamada dowlad goboleedkaasi Tigreega iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya ee militariga, kuwaasi oo dabcan uu dagaal toos uga bilowday xeryo ku yaala gobolkaasi Tigreega. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.